Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in tolkay bustihii qoyanaa ee saarnaa ay iska qaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay awowgood wada xusayaan dhammaantood, iyagoo gacmaha ishaysta oo shaarubaha iska dhunkanaya, inay siyaaradii awowgood wada dhiganayaan, inay sharcigii awowyaashood u sameeyey ee xeerkii Ciise dib ugu soo noqonayaan oo dib uga jafayaan, boodhka ka jafayaan oo sidoodii ku soo noqonayaan. Sharcigii dhigayay Ciise waa wada Ciise, nina ninka kale caara ma dheera, oo ninkii hoos uga dhaadhaa ciisanimada waa salaadaa ka jabaysa. Salaaddu waxay ugu xidhan tahay waa ciisanimo. Ninkii hoos uga dhaadhaca ciisanimo salaadii baa ka jabaysa. Waa wixii ay social contractgii Ciise ku heshiiyey ayaa sidaa ahaa ooyaashan aanu ka dhaxalay. Marka arrinkaa maadaama aad maanta dib u bilowdeen, aniguna aad baan idinku faraxsanahay. Wax badan baan arrinkaa idinkala hadlayay. Waxaan uubateeyeba tolkay oodda soo jabi. Maanta ayaad oodda soo jabiseen oo halkii aan doonaya aad joogtaan, oo wakhti loo baahan yahay midnimadiinna ah. Mar qura ayaan qaldannay, marka dib dambe inaanaan u qaldamin ayaan idinka rajaynaya. Markaan qaldannay waxayd markaan SNM ku biirnay ee noqonnay Binu Axmed iyo Binu Haashim. Fictan baanu nahay magacaa aynu gallay innagu een Carab ku abtirsannay ee ilaa iyo khulafaa raashidiinka inala gaadheen halkaa kaga hadhnay innagu, iyagu ilaa iyo Carab ay galeen Quraysh. Reerkii berigaa aan raacnay maanta waxay marayaan Abaagadhe iyo Xabashi inay Soomaali iyaga ka xigaan, saasa sheegaya. Halkaasuu Ilaahay nagaga reebay qaladkii aanu samaynay. Ilaahay un baana qaldamin, laakiin waan qaldannay. Waxaynaan ahayn iyo reer aynaan waxba isku ahayn baan sheeganay. Dadkii ehelka iyo qaraabada aan ahaynee degaanka lahaynee oodi ab ka dhoween oodeennu isku dheganaydna waan dhibaataynay, magacaasaan ku dhibaataynay. Laakiin nasiib wanaag Soomaali kagama aynaan bixin magacaas. Markay dhahaan Soomaaliba ma nihin baa inagu ka hadhnay, oo ilaa iyo Quraysh marka ay galayeen ayaa inagu ka hadhnay. Marka anigu jiif caaqilkii reerkaan ah, waxa weeye qaladkii tolkay sameeyey ee reerkaas aan sheeganay, aan Carab iyo Bini Axmed sheeganay, wixii dadka aan dhibaato ugu geysanay, dadkii abtayaasha iyo habaryarahayo dukradayadayo ilma abtiyaashayo dhammaantayo, xaal baan ka bixinayna wixii aan ku dhibaataynay. Dadkii wada deganaa ee dabka aan ku gelinay magac beena iyo qabiil beena iyo sheegasho beena, xaal baan ka bixinaynaa. Waxaa dhacday Muuse Qamunyo, annagoo og dhibaatadii hore ee Binu Axmed iyo Binu Haashim, baa haddana maca daalika amiirka geeska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel haddana gacanta uu ku hayay. Kofarna wuu ahaa dusha sare ka ilaaliya diinka, qolof baa saaran lugihiisu xataa adagiina xawayaan kuma cunaan. Marka waa kofar Ilaahay ugu talagalay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle kofar buu ahaa. Markii uu maqlay sheekadani Somaliland baa heshiis galaysiiyo dhul baan bixinaynaa iyo waxaanu maqlay, waa u yeedhay Muuse Bixi. Sida uu sheegaya madaxweynuhu, wuuna u sheegay, waxaanaad wadaay waa qalad, ha samayn ee jooji. Uu ka dhuuntay. Telefishinkuu ka arkay isagoo Addis Ababa la jooga Abiy Axmed oo gacmaha ka dhukanaya. Waxaa jirta inan yar ayaa waxay la ciyaartaa inamada yaryar. Markaa meelahan la iska rogrogo ee ciyaalku isku rogrogaan bay joogtaa. Markaa hooyadeed iyo aabbaheed baa arkayadoo isrogrogaysa. Markaa way ka soo kaxeen, waxay kadhahan inamadan yaryar ha la ciyaarin. Waxay tiri waayo, ciyaalka oo koob meesha ku ciyaaraya. Waxaa lagu yidhi adiga kalsoonkaaga ayay inamadu arkayaan. Maalintii dambe ayay tiyara tiri damacday inay halkii ku noqoto oo iska soo ciyaartan, laakiin waxay xawsatay in hooyadeed iyo aabbaheed ku yidhaahdeen nigiskaagaa la arkaya. Nigiskiiba intay iska saartay meel dhigatay oo iska soo ciyaartay. Way soo noqotay. Markay aqalkii imanaysay dib u soo xidhatay, aqalkay timiday. Waxay tiri aab iyo hooye, maanta waan tegey, hadalkiinniina waan maqlay, inamadiina waan la ciyaaray, nigiskaygina lama arag. Waxaa geed geysa waaban iska saaray tiri, meel baan dhigtay oo iminkaan soo xidhay. Markaa Muuse Bixi taabuu sameeyey, waa sidaa uu isqaawiyey. Wixii amiirku ku yidhi iyo taladii uu siiyey buu diiday. Maalintii uu amiirka khilaafay ayaa kabihiisii cirka loo tuuray. Kabihiisii maalintaasaa cirka loo tuuray.
Waxaan dhegaystay 1994-kii, 95-kii, isagoo khudbad jeedinaya. Wuxuu cuqdad u qabaa reerka Garxajiska laydhaa buu sheegaya. Oon dhegay halkanay ku jirtaa. Wuxuu leeyahay waa Soomaali weyn oo cadow weeye, waa cadowgii gudaha, saasuu odhanaya. Waa 94-kii, cadowgii gudaha weeye, waan la dagaalamaynaa, ciidamaan soo ururinaynaa, Al-Itixaad baan heshiis la galaynaa, cadowgaas waa in la jebiyaa. Mar kalena isagoo meel ka khudbadanayaan dhegeysta oo leh anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Yacni dilka ayuu ku faanaya walaalihii. Markaa nin cuqdadaysan oo ciil qaba ayuu ahaa, ciil qabe. Markaa maanta dadkii baa nacay. Ilaahay markuu ku naco dadkuna way ku nacaan. Dadkii Somaliland deganaa oo dhan baa nacay oo waxay ku biireen xusbigii Waddani. Maca wasiiradiisii baa iskaga dareeray, meel cidlaabuu ku hadhay. Cidluu taagan yahay maanta Qamuunyo, meel cidlaah ayuu taagan yahay. Qaladkaana isaga ayaa geystay oo dadka kala kaxeeyey, oo qabyaalad ku kala kaxeeyey, oo cunsuriyad ku kala kaxeeyey. Ciilqabe waa ninkaa ciilka qabee debinta qaniinaya ee debinta ruugaya, Qamuunyo. Marka waxaan anugu ka codsanayaa reerkan anugu ka dhashay iyo gobolka Awdalba inaa loo foodgareeyo Ciro ood halkaa loo socdo aad ku biirtaan oo idaan gelin meesha ninkaa qamuunyeysan aad iskaga dugtaan. Waa nin qamuunyeysan oo ciil qaba oo cadhow qaba oo cid walba debnaha u qaniinsan wey, inuuna doorasho idinka helin, in lagu biiro xusbiga Waddani. Ninkaa musharaxa ee xusbiga Waddani hawl culus baa u taalla, hawl culus baa taallo. Waxaa taalla dadkii la kala kaxeeyey sidii la isku soo celin lahaa, sidii dadkii loo heshiin lahaa, sidii dadkii wax loogu qaymin lahaa, sidii loo dhey lahaa dhaawacii halka ka dhacay, dhibaatadii uu geystay Muuse Qamuuyo 7daas sannadood uu meesha joogay. Taariikhda ha laga saaro, taariikh madow bay ahayd, taariikh madow oo Somaliland aan u qornayn weeyaanoo xanuun iyo cuqdad iyo ciil iyo ku jiqsii una. Marka taariikhdaa madow in laga masaxo ayaaban anigu ku talin lahaa. Taariikhdii Muuse joogay meesha, Muuse Qamuunyo, in la masaxo oo sida Etoobiya 5-tii sano, 6-dii sano ee Talyaanigu haysta taariikhda way ka maqan tahay, in laga masaxo wax yani bini aadanku wuxuuna samayn ayuu sameeyey. Dagaal, qabyaalad, isku dir, cunsuri, wax walba waa sameeyey. Waxyaalaha laga taaban karo waxaa ka mid ah Boorama ugaaskoodiibu xabad la dhacay. Yani cid uu ixtiraamayaa ma jirto, ixtiraam warkeeda dhaaf, ayuu la dhacay xabad. Dadkii isagu u laayey ee Boorama uu ku laayey ayuu u diiday in la xuso. Kuwii Hargeysa lagu laayana wuxuu leeyahay waa la xusaya, dowladdii Soomaaliya oo la dagaalamaya ay leesay waa la xusaya. Kuwii isagu u laayena lama xusi karo, uu xidhaya qofkii xuso. Siif balaayaa soo martay ummadda halkan ku nool. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyo uga diraya oon ku faraxsanahay beesha Habar Jeclo guusha ay gaadheen, gartay wixii dantoodu ku jirto, waxay ku jirto dantu dadka Somaliland degan, waxay dani ugu jirto gartay ee badheedhay ee caddeeyey baan aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Hadalkaa geesinimada leh eed sheegteen, Soomaali oo dhan baa idinku garab taagan. Ciisena waxaan leeyahay maanta abaalkii baa nu gudaynaa ay Garxajiska nagu lahaayeen. Sheekh Ciise iyaga ayaa inoo haya, Garxajis baa gacanta ku haya awowgan innaga aad u ciidaysaan eed u feestaynaysaan. Garxajis baa gacanta ku haya, abaalkii waa inaad guddaan. Garxajis abaal buu Ciise ku leeyahay. Dagaalkii markaan Axmed kula jirnay Faransiiska way nala galeen, way nala dhinteen. Maanta waa inaan u gudnaa abaalkii ay nagu lahaayeen Garxajis, 100% inaan gudno weyn abaalkii. Soomaali waa.